Habeen wanaagsan. War degdega iyo xog sira ayaan baahi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, laygtuna waa inoo muhiim. War degdeg ah iyo xog sir ah ayaan baahi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Dhismaha maamulka Awdal State ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay kadib xafladii caleemasaarka ee Firdhiye ee lagu qabtay Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu wareejiyey galka dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan idiin baahi doonaa Somaliland oo arrintan ka war heshay ayaa caawa qaaday tallaabooyin dhowr ah. Ciro go-aan culus oo caawa uu soo saaray kadib kulan dhacay ayaan halkan ku baahi doonaa. Daaroodka, garaan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga jooga magaalada Hargeysa ayaa waqtigan waxaa soo food saartay culays aada u weyn. Haddaba culayskaas muxuu yahay? Xogta arrinkan ayaan halkan ku baahi doonaa. Faarax Macalin oo ah xildhibaan Kenya wafdigii ka socda qeyb ka ahaa ayaa yidhi: "Si deg deg ah Awdal State u dhis, madaxweyne. Waxaad ka hortagtaa khayraadka halkaa yaalla oo Yuhuuddu ay doonayso in ay qaadato." Beesha Isaaq waxba loolama harin. Maanta wixii ka dhacay Laascaanood ayaan siyaabo kala duwan u eegi doonaa. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood iyo ka qaybgalka xafladii caleemasaarka ee Firdhiye maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkan idinku soo maqan ayaan ku faahfaahin doonaa. Wuxuuna wataa codod sir ah iyo muuqaalo xog baaris ah oo dhammaystiran. Sii sheergaray oo saaxiibadaa la wadaag. Nala joog oo warbixintayna dhammayso si aad u ogaato xog kugu filan oo aad la dawgasho. Aynu ku bilownee magaalada Laascaanood oo maanta ay ka dhacday xafladii lagu caleema saarayay Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa laga jeediyey hadallo iyo kelmado u badnaa sidii loola tacaamuli lahaa rabitaanka beesha Isaaqna meesha looga saari lahaa, iyada oo markaasi Somaliland gogol lagula hadlayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goobjoog ahaa. Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Kenya oo ka qayb galay xafladda lagu caleema saarayay Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa sheegay in mar walba ay muhiim tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay qaado tallaab walba oo deg deg ah oo la doonayo in lagu difaaco laguna ilaaliyo qarannimada Soomaaliya. Tallaabooyinkaas ayuu sheegay in ay ka mid tahay dhismaha maamulka Awdal State of Somalia, kaas oo qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa hadda la wado. Faarax ayaa ka hor dhacay xogta dhismaha, waxa uuna sheegay in uu ku boorinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa qabanqaabada dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sida loogu guulaysto si lamida ayuu sheegay in la doonayo in loogu guulaysto maamulka Awdal State, kaas oo dowladda Soomaaliya ay hadda dhexda u xiranayso. Faarax Sheekh Cabduqaadir ama eraadi Faarax Macalin waxa uu sidoo kale ku celiyey in halkaa kheyraadka yaal ay tahay in si deg deg looga difaaco Yuhuudda. Waxa uuna sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay in ay dhisto maamulkaasi. Faarax ayaa si cad u yidhi: "Madaxweyne, si deg dega u gal howsha dhismaha maamulka Awdal State, kaas oo ay tahay in si deg dega maalmaha fooda nagu soo hayo loo wajaho."
Micnaheeda maxay tahay? Anaa idin sheegay, wax Faarax Macalin gooni uu leeyahay ma jirto. Calool adeeg yar baa loo baahan yahay. Calool adeeg, Xasan, oo calool adeeg baa loo baahan yahay. Islaan laba cunug wadata, midna uu yar yahay, midna uu xooga dilaandil u yahay oo ordi ka socdo, yaa waraaba soo ceyrsaday. War nacarsiye, nacarsiye tiriye, midkii yaraa buu qabsaday, wuu cunay. Wuu ka daba imaaday intay cararayeen, haddana wuu soo gaaray. Kii kaluu haddana qabsaday, habartii bay sii carartay, iyadii wuu soo gaaray haddana. Markay aragtay inuu qaban hayo oo naftiidii bay isku soo jeedisay oo qori yar ay gacanta ku tidhaahday, wuu iska cararay waraabihii. Markaasay tiri: "Tollaahi tolbeelay, low aan intaas samayn lahaa anoo labadeediiba cunug ii nool yihiin, maanta waxaa weeyaan cid waxaa noqon lahayn oo kir kaliya la dhihi lahaa." War caalamka kir unbuu u baahan yahay, anaa idin sheegi, waddan kasta ha ahaado, war kir iyo ku dhaafa baa u baahan yahay. Waxaan arkaa maalmahan safiirkiina Abukar Baalle oon runtii aad iyo aad wax aan caadi ahayn samaynhaya, ka samaynhaya United Nations, adduunka oo dhan ay jecel yihiin. Intaa unbay u baahantay. Calo adeegana baa loo baahan yahay, kiriya kudan baa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waad ammaanan tihiin, ka sii wada, annagana garab baan idiin nahay. Khayraadkana Soomaaliyay waa la dhergi doonaa. Soomaaliya horta lacag dhaqaale jeceyl baan dhibtay.
Waxaana la oran jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu lacag jecel yahay oo intuu ku jiraa oo intuu ku jiraa. Mar baan iskugu imaanay Garowe, ani asaga. Waxa war Xasan oo saaxiibna waan ahayn oo si kastaan u kaftami jirnay. War go'aan waxaan waa sidee? Way dhaartay, wuxuu yidhi, wallaahi billaahi tallaahi waa iska dacayd. Ilma adeerayaalow, horta aan wax idiin sheega. Madaxda anigaa iska bilaabay hadda madaxda ayaan la cambaariyeyna, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Laakiin hadda markii social media ay wax kasta la arko, waxaad arkaysaa wax been oo inta la sheegay oo been kale inta la sheegay oo been oo nin kasta ninkuu doono, nin cunug yar oo maaragtay primaryga ka soo baxo, secondary markaa ku jiro, yaa la arkaa madaxweyne inuu yidhaahdo waa tuug, waa kan, waa ey, waa ceenkan oo kale ceenka. Marka taana cuqbadeeday leedahay, culummada shaqaha ka qabtaan. Anugu markaa waxaan idin leeyahay waddo toosan baan ku soconnaa, gadaal ha fiirinina, durduriya, wakhti yar baad haystaan, durduriya, annagana garab baan idin nahay. Baaraka allaahu fiikum. Intaa baan idiga tegayaa oo ceenka. Waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Sidaas waxa uu hadlaya Faarax Macalin oo ah siyaasi ee dowladda Kenya xilal kala duwan ka soo qabtay, haatanna ka mid ah wafdiga Kenya ka socday ee ka qaybgalayay munaasabadda caleemasaarka. Sidoo kale xog dahsoon oo yeeshay warbaahinta Kasmada Wararka ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey galka dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaano siyaasiyiin u dhashay beelaha Gudubiirsi ayaa sheegay in Awdal State ay u doonayaan maamul dhammaystiran. Galka dhismaha maamulkaas ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo laga doonayo in ay meesha ka qaadaan. Garaadkan codkiisa aan idiin soo gudbinayo waxa uu ka mid yahay dadkii munaasabadda ka hadlay ee reer Awdal State, waxa uuna yidhi:
Xiina nin baa loo salaamaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdilqaadir baan inoo salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, madaxweyne, aad baa ugu faraxsannahay inaan nimaadno xafladda annagoo 1000 kilomitir gaari ku nimid. Fariinta keliyeen inaan jeediyo aan doonay waa fariin nabadeed. Fariintii aan horeyba u wadnay ahayd nabad in dadka deriska ah lagu wada noolaado. Maadaama madaxweynihii jamhuuriyaddu joogay, inaan mar labaad ku celinno: walaalihiin nabad bay rabaan, idinkuna nabad baad rabtaan, in la isu yimaado, la wada hadlo, annagana inaanaan ka hadhin inaad walaalowdaan ood nabadaan. Gacal iyo xigaal, abti iyo adeer baa laisu wada yahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne, inaad kaalinkaas aada sii wadaan, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerkuna ay hawshaa iyaguna dhinacooga ka galaan ayaan madaxweyne codsanaynaa. Waxaan u nimid xafladda iyo farxadda, ballan horena way jirtay. Waxaa noo dheer intaas oo dowladda Waqooyi Bari ay horey noola qaadatay oo dowladda Somaliland ay horey u qaadatay, guddiyadiina la magacaabay, in la dedejiyo oo arrinkaa nabadda ah, dadka xoolo dhaqatada, abaar baan ku jirnaa, ay daaqa iyo biyahaba wada cabbaan. Intaa fariintaa, maadaama xaflad ay tahay farxadeed, intaa gardarrada ah inaan ku daro. Madaxweyne, waxaan ku darayaa oo kale dad Soomaaliyeed oo dhulkana ayaa dhintay, siduu garaadku sheegay, soo noqon maayaan. Reer Waqooyi Bari inay samraan oo iyagana Ilaahay u naxariisto ayaan codsanaynaa inaad faatixada u martaan. Waxaa intaa dheer dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggaaba, dadkaanayna buugga naxariista aan u baadhaan. Intaasaan codsanaya, waqti badan qaadan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna daawadayaal, booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isaga oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada, waxa ay noqotay mid albaab u furtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ha yeeshee, sida aan horay u baahinaba, qiimaha dhabta ee safarka kuma xirna tirada waftiga, kulamada la qabtay ama muuqaalada warbaahineed ee la helay, balse waxa uu ku xirnaan doonaa jihada siyaasadeed ee laga caddeeyo iyo sida ay dowladdu u doonayso in ay uga jawaabto khataraha soo noqnoqday ee ku wajahan midnimada iyo madax bannaanida guud ee dalka. Waxaa xaqiiqo ah in aan layska indhatiri karin in khatarahaas aysan ahayn kuwo cusub, islamarkaana marar badan looga falceliyey si deg deg ah.
Halka markaa la doonayo in si degdega looga feejignaado. Sidaa daraaddeed, waxaa hadda laga sugayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in ay safarkan ku biiriyaan qorshe cad oo lagu ilaalinayo midnimada qaranka, sida in lasii gudagalo dhismaha maamulka Awdal State. Doorka maamulka Waqooyi Bari wuxuu noqon doonaa in uu mideeyo islamarkaana iskaashi ula yeesho maamulkaasi. Midnimadu maaha erey lagu celceliyo marka khatar timaado ee waa mas-uuliyad joogto ah oo u baahan hoggaan aragti leh, dowlad u diyaarsan inay qaadato mas-uuliyaddaas iyo jiho qaran oo falceen deg deg ah wadata. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Kasmada Wararka. Muuqaalka sii share garee oo saaxiibada la wadaag, like-tuna waa inoo muhiim.